Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xukuumadda Ciro oo dhaliishii ugu xooganeed la kulmaysa iyo golaha wasiirada oo qaaday tallaabo aan farxad gelin madaxweyne Ciro. Maxaa haddaba lagu heestaa? Warbixin ku saabsan dhaliilaha loo jeedinayo 100-ka maalmood ee ugu horreyso la gaarin iyo sidoo kale waxa laga filo karo xukuumadda Cabdiraxmaan Cire ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muxuu yahay taliyaha lagu dilay magaalada Hargeysa? Gadood arrintaasi ka dhashay iyo xiisad ka taagan magaalada Hargeysa, sababta loo shirqoolo sargaalkan ayaan sidoo kale faahfaahi doonaa. Intaas marka laga soo tago, shalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu tooriyey oo lagu dilay taliyo ciidan ahna sargaal awood badnaa, kaasoo u dhinta weerarkii lagu soo qaaday, kaasoo lagu sheegay inuu ahaa weerar shirqool. Ninka dilay iyo ninka la dilay ayaa sidoo kale kasoo kala jeeda magaalooyinka Burco iyo Hargeysa. Faahfaahinada dheeraadka ee suldaanku helayo ee arrintan ka madaxa bannaan ee ku saabsan ayaa waxay sheegaysaa dhacdada naxdinta le argagaxale ee shalay ka dhacday gudaha magaalada Hargeysa, kadib markii taliyo ciidan si arxandaraa loogu dilay isla magaalada Hargeysa oo lagu boobsiye toorey. Wararka qaar waxay sheegayaan in taliyaha saldhigga degmada Maxamed Mooge oo lagu magacaabi jira Gaashaanle Cabdi ee Cali Nuur lagu dilay mindi aba toori, kadib markii si gaadmo ah weerar uu ugu soo qaaday askari ka tirsanaa ilaaladiisa, kaasoo lagu sheegay inuu ahaa shirqool la soo maleegay oo lagu dili raba ninka. Sidaynu ogaanay, askarigan dilka geystay ayaa waxaa taliyaha kala dhexeeyey khilaaf hoose, isagoo kadib si gaadmo ah toori ugu dhiftay taliyaha, ayaana markii dambe u geeriyooda dhaawacaas soo gaaray ee ka soo gaaray dhinaca feeraha. Faahfaahin rasmiya ma laga bixin waxa uu salka ku hayay khilaafka askariga iyo taliyihiisa u dhexeeyey oo sababay in la dilo marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ka mid ahaa saraakiisha firfircoon ee caasimadda Hargeys ee Somaliland, gaar ahaan saldhigga Maxamed Mooge. Taliska booliiska Somaliland war ka soo baxay ayaa dhacdadan waxay ka tacsiyeen marka hore geerida taliyaha, waxaana sidoo kale ay sheegeen in eedaysanaha gacanta lagu hayo, isla markaana si deg dega loo horgey doono cadaaladda. Allaha u naxariisto, jannadii fardoosana Allaha ka waraabiyo marxuum Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo ahaa taliyihii saldhigga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, kaasoo shaqadiisa ku guda jiray si argagaxle loo dilay, waxaana dilkan geystay askari ka tirsan isla saldhigga Maxamed Mooge. Eedaysanaha ayaa hadda ku jira gacanta ee ciidanka, waxaana sidoo kale si deg dega ee loogu horgey doonaa ee maxkamadda ciidamada, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay taliska ciidanka booliiska. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in baaris ay ku wadaan dhacdadan, iyagoo sidoo kale xusay in natiijada dib laga shaaci doono si shacabka loola wadaago xogta dhabta. Hadalhayn xooggan iyo tuhun ayaa arrintan ka dhashay dilka taliyaha, waxaana dadka ay su'aalo markaasi ka keeneen waxa keeni kara in askari dable ah uu si arxandarraa u dilo taliyihiisa, sidoo kale midi uu ku dilo weliba isagoo heesta qori, taasoo ka dhigan waxyaabaha tuhunka dhalinaya. Somaliland waxaa mararka qaar ka dhaca dilal kala duwan, waxaana sidoo kale ugu dambeeya dil ka dhacay magaalada Burco ee maalintii shalay ka horeysay. Ciidamada ammaanka ayaana markaasi waxaa inta badan ay ka daba tagaan dembiilayaasha oo gacanta lagu soo dhigo sida ugu badan, kuwaas oo la horgeeya cadaalad si loo ciqaabo ee gaboodfalka ay geysteenna looga miiso. Taas ayaana ah waxyaabaha lagu bogaadiyey laamaha ammaanka iyo sidoo kale maxkamadaha. Qodobkeenna ugu dambeeya wararkeena kale waxaa ugu waaweyn mucaaradka Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed bilaabay kadib wararka qaar oo sheegaya in ay diidan yihiin shaqaale iyo agaasimayaal mushaarkii laga jaray iyo xubno shaqadii laga ceeriyey, kuwaasoo la sheegay inay gacansaar la lahaayeen siyaasiyiinta mucaarad. Iyo sidoo kale xogta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Midowda Afrika oo lagu wado arrintaasi kaalin inuu ku yeesho, iyo diidmada xukuumadda ee Hargeysa ee ku saabsan guusha Maxamuud Cali Yuusuf iyo siday u arkaan reer Jabuuti. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ee Somaliland ayaa la kulmaysa dhaliishii ugu horreysay abid, iyadoo weli aysan u dhammaan 100-ka maalmood ee lagu qiimeeyo xukunka xilhaynta hoggaanka la wareega xukunka. Xukuumadda madaxweyne Ciro, gaar ahaan golaha wasiirada, ayaa la soo warinayaa in ay qaadeen tallaabooyin aan farxad gelin dadka shacabka iyo sidoo kale deegaanka. Siyaasadaha Cabdiraxmaan Ciro uu ku soo xulay qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa lagu sheegay inay yihiin saaxiibtinimo, qaarkood oo lagu soo xulay oo aan lagu soo xulin shaqo wanaag, Daacadnimo iyo sidoo kale aragti ku saabsan hufnaan iyo cadaalad iyo aqoon. Xubnaha saaxiibtinimada lagu soo xulay ayaa lasoo warinaya in durbadiiba ay qaadeen tallaabooyin aan farxad gelin dadka deegaanka. Arrimahaasi ayaa ah kuwo waaweyn oo lagu dhaliilayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kale wasiirada qaar ayaa lasoo warinaya in aqoon darro xoogan ay markaasi ka jirto oo ku saabsan la macaamilka dunida iyo sidoo kale dalalka qaar, taasoo lagu sheegay in xitaa qaarkood aysan aqoonin isdhaafsiga xiriirka caalamiga iyo sidoo kale yacni cilaaqaadka xubnahay la kulmayaan. Waana dhaliilaha ugu xoogan ee loo soo jeedinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Isbeddel ma ku samay doonaa oo xubnahaasi sumcadarrada usoo jiidaya xukuumaddiisa miyuu shaqada ka saari doonaa Cabdiraxmaan Ciro, mase saaxiibtinimada markii hore lagu soo xulay ayay ku joogi doonaan kursiga? Su-aalahaasi ayaa ah kuwa isweydiinayaan dadka isha ku haya arrimahan iyo sidoo kale daldaloolada xooggan ay ku sheegeen inaysan maangal ahayn in lagu fiirsado, maadaama bilowgii ee xilhaynta la magacaabay ay durbadiiba soo baxeen yacni natiijooyin aan farxad gelin iyo sidoo kale cilaaqaadka laga rabay iyo shaqaday ku soo laabteen. Arrimahaasi ayaa ah kuwo waaweyn oo hadda taagan oo lagu dhaliilayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Intaan aadin wararka kale ku saabsan sargaal lagu dilay magaalada Hargeysa, mucaaradka ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay uga faa'iidaysanayaan kala daadsanaanta xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo fashilka soo wajahay wasaaradaha qaar oo wasiiradu ay joogaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo qoray liisas lagu sheegay in mushaarkii laga jaray, shaqadiina laga ceeriyey agaasimayaal wasiiro hore ay soo magacaabeen iyo shaqaale u shaqaynaya dowladda, kuwaasoo lagu sheegay in mushaarkiina laga joojiyo aysan qaadan, iyagoo ku qoran liistadii loogu talagalay inay ku howlgalaan. Sidoo kale shaqaalaha ayaa ka qayb galay, waa agaasimayaasha ayaa yeesho kulamo gaargaar ah oo mucaaradku ay soo abaabuleen, taasoo loo arko dhaliil kaloo xoogan oo xukuumadda Hargeysa dusha looga tuuri karo. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Kaah oo hadda ah laba xisbi oo mucaarad ah ayaa lasoo warinayaa in ay suurtagal tahay inay yeeshaan kulamo wada jira, si yacni ay u noqdaan mucaarad isla falgala oo toosin iyo talooyin iyo sidoo kale mucaaradadba ku bilaaba xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaas ayaa ah kuwa isha lagu wada hayo. Waxaa sidoo kale arrimaha isbahaysyada laga gelaya ka mid noqon doona arrimaha doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka oo lagu wado sanadka 2027-ka inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Doorashooyinkaas ayaa ah kuwo sidoo kale isi saaran oo isha lagu hayo. Ciddii markaasi guddoonka iyo golaha tirada ugu badan ku guulaysata ayaana hogaami doonta aqlabiyadda baarlamaanka. Waana go'aano xukuumadda Ciro ay hadda doonayso inay kasii tabaabushaysato ee go'aano dhaba na lagu wajaho, siday muujinayaan wararka soo baxay. Meelaha isbahaysadu ka imaan doonaan meeshaasi ayaa ka mid ah oo mucaaradku ay iska isbahaysan doonaan ama isbahaysi ka geli doonaan, sidii markii hore UCID iyo Wadani isagu baheysteen markii Kulmiya uu xukunka joogay ee doorashadii golaha wakiilada oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba looga guuleystay xukuumaddii Kulmiy ee hore ee Muuse Biixi.